Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada buuggii technology form four iyo lessonkii lesson four, working with forms. Waxaan soo aragnay table ayaan soo aragnay. Waxaan ka bilaabaynaa marka forms ayaan wax ka arkayna insha Allah. Learning objectives. Dabcan buggin la soo baxa, pageka waa 58, pageka waa 58. Dabcan la soo baxa, dabcan la soo bax buuggaaga, waa pageka 58aad. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, casharkan markuu dhammaado, adiga ka arday ahaan oo the learner ah should be able to, waa inuu awood u leeyahay, explain, inuu sharxi karo, Microsoft Access form, foomamka Accesska inuu sharxi karo la rabaa. Create up, create, inuu abuuri karo, or open, ama uu furi karo, existing forms, foomamka jira inuu furi karo. Search, inuu raadin karo, a record, hal record inuu ka dhex raadin karo, in the form, formka dhexdiisa. Ogow, formka wuxuu ka mid yahay objectyada Accesska uu leeyahay. Haddii lagu yihahdo sheeg objectyada Accesska uu leeyahay, waxaa leedahay: kow waa table, labo waa form, saddex waxaa leedahay waa query, afar waxaa leedahay waa report, shan waxaa leedahay waa macro. All of those waxaa la yihahdaa Access objects, objectyada ama entityna waa la yihahdaa marmarka qaar entityyada. Okay, and explain Microsoft Access form ayaa sharxi doontaa. Create or open, waxaa baran doontaa sida loo abuuro loona furo existing forms, foomamka jiro. Waa soo koobeynaa casharkan, hordhaca buu noqon doonaa, wixii practicalna waxaan ka dhiganaynaa casharka xiga. Search, sida loo raadiye, record in the form, formka dhexdiisa in record laga dhex raadiyo. Add, in lagu daro, edit, ama wax laga bedelo, or delete, ama la tirtiro, records, recordyo, using Access form, iyadoo la isticmaalayo Access form iyadoo la isticmaalayo. Overview, hordhac. The lesson will enable us, casharkan wuxuu noo suurtagelinayaa, to explain, inaan sharaxno, the benefits, faa'iidada, of using form, ee isticmaalka formka, in a database, ee databaseka. Okay, casharka wuxuu noo fududeyn doonaa inaan sharaxno faa'iidada uu leeyahay formka ee databaseka. We will use, waxaan isticmaali doonaa, examples of different forms, tusaalooyin form kala duwan, and form components, iyo qeybaha formku ka kooban yahay. Finally, ugu dambeynna, we will learn, waxaan baran doonaa, how to use, sida loo isticmaalo, forms, formka sida loo isticmaalo, to enter new record, si aad u gelisid record ama diiwaan cusub, and view, si aad u aragtid, and edit, aa wax ugu bedeshid, existing ones, kuwa jira. Okay, why use form? Maxaa form u isticmaalaysaa? Formka sababta loo isticmaalayo maxay tahay? In real life situation, xaaladaha caadiga ah ee aan la kulanno, many of us, inteena badan, badankeena, fill out, waxay buuxiyaan, forms, formay buuxiyaan, when we were registered, markana la diiwaan geliyo, in our school, schoolkeena. Tusaale, school laga diiwaan geliyey ama jaamacada laga diiwaan geliyey, form ayaa lagu soo saarayaa. Waxaa lagu leeyahay formkan buuxi. So often, inta badan, that we hardly notice, inta badan kama warqabno, maba oginba, when we are asked to use them, markana la weydiiyo inaan isticmaalno, inuu form yahay kama warqabno. Forms are popular, formka waxa waaye waa caan, because they are way of requiring, waa habka loo doonayo, information, akhbaaraad, in a specific format, waxaa laga rabaa qaab maarata gaar ah. Okay, which means, taas macnaheedu waxa waaye, the person filling out, qofka buuxinaya, the form, form qofka buuxinaya, knows, wuxuu yaqaanaa, exactly, xaqiiqdii, which information to include, warbixinta la gelinayo ee lagu darayo formkaas ayuu yaqaanaa, and where to put it, wuxuuna yaqaanaa halka la dhigayo warbixinta lagu qorayo. Marka form lagu soo bandhigo, waxa waaye magacaagiyaa ku qoran, Xaafadaada ku qoran, deegaankaaga ku qoran, buuxiya lagu leeyahay formkan, telefoonkaaga buuxiya, hadhow saxiix. That's all form. Okay, forms are also useful. Formka waxay muhiim u yihiin to both the person asking for the information, qofka macluumaadka weydiinaya, and to the person providing it, iyo qofka macluumaadka dhiibaya. Tusaale ahaan, iskuulkaaga muhiim uu yahay formka oo wuxuu ku weydiinayaa macluumaad, adigana muhiim uu ku yahay, you are providing information, macluumaad ayaad bixinaysaa. So labadaba muhiim ayuu yahay. Pageka 59aad isla soo gaaray. In addition, intaas waxaa dheer, when you enter information, marka aad macluumaad gelisid, into form, form markii macluumaad aad gelisid, in Access, barnaamijkan Accesska la yihahdo, the data goes exactly, datada si caadi ah, si dhab ah ayay waxay u aadeysaa into one or more related tables, tablada ay maaragtay isla xiriiro. So informationkan waxaa laga yaabaa formkan wuxuu ka kooban yahay. Horta waxaa ogaataa form lama sameyn karo ayadoo aanan la haysan table. Formkani wuxuu ka yimid table lasoo sameeyo ka yimid. So wuxuu ka koobnaan karaa hal forma, wuxuu ka koobnaan karaa saddex, shan, lix table oo xiriirto. Markii formka data la geliyo, datadaas si toos waxay u aadaysaa marka tabladaas oo asalba formkan uu kasoo jeedo ayay dhex galaysaa. Sidaasaa laga wadaa. While entering data in a simple table, markii aad table fudud aad data gelinaysid oo it's fairly straightforward, hore ayaad u gelinaysaa. Data entry, datada la geliyey, okay, datada la geliyey, okay, data entry becomes okay. While entering data into simple table, markii data aad gelisay table, it's fairly straightforward, horey waayo, wax hore u socdo. Data entry becomes more complicated, way adag tahay marka markii oo table la gelinayo, aad ay u adag tahay. As you start populating tables, marka aad bilowdidba inaad tablekii soo furtid, wax ku qortid, with the records, recordyo aad ku qortid, from elsewhere in the database, adigoo meel kale oo database-ka joogo. For instance, tusaale ahaan, waxaad taagan tahay the student table, tableka yihahdo student in a school management system, ee database-ka la yihahdo school management system ku jiro. Database may link to information, database wuxuu isku xiri karaa macluumaad, in the class exam, macluumaad ka imaada table la yihahdo exam, and fee management, iyo table la yihahdo fee management, maareynta lacagta, table ka imaada, drawn from related tables, oo laga soo sawiri table wada xiriiro, as shown in a table figure. Okay, sidan oo kale tabladan waa table badan oo wada xiriira. Okay, classroom table, grade, course, attendance, exam. Okay, waxaas oo dhan table waa koray ku qoran yahay, tableka magaciisa koray ku qoran yahay. Waxa hoose waa inaad ogaataa, waxaa la yidhahdaa waa fields. Tableka wuxuu ka kooban yahay columns. Waxa hoos ku qoran, kor ciwaanka waaye, hoos waxa ku qoran year, grade, waa columns ama fieldski. Marka tabladan wada xiriiro ayaa waxaa laga sameynayaa form. Markii laga sameeya, wuxuu noqonayaa form sidaas oo kale u sawiran ee pageka 60aad ku sawiran. A form containing the same data may look like this, sidan u ekaanayaa. School management system aa loo bixiyey formkii, sidan ayuu u muuqanayaa. The record of the above form, recordyada formka kore, is much easier to understand, way fududahay in la fahmo, when viewed in a form, markii formka la arko. Soo dhowr table ay ka yimaadeen. Soo tablada markaad marba table daatada aad ka furaysid way adag tahay. Soo hal mar meel soo keeneen, way fududa, waa fahmi kartaa. Modifying the record, in recordyada wax ka bedeli kartaa, also would be easier, way fududaanaysaa, because you would not have to know, ma ogaan kartid, any ID number to enter new data, ID numberka datada aad gelinaysa. Additionally, waxaa intaas dheer, when you are using a form, markii formka isticmaalaysid, you do not have to worry, kama walwalaysid, about entering data, inaad data gelisid, into right table, tableka saxda ah, or in the right format, ama habka saxda ah. The form can handle these things itself. Isagaa marka daatadii isku diraayo oo tableka ulaa xogtan gelinayo.
Marka halkaasaan ka bilaabanaynaa next session, casharka labaad, to create a form ayaan ka bilaabanaynaa, just the practice ayaan ka bilaabanaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna qaybteena koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.